Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii caanka ahaa. Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxtooyada tagtay iyo suul baad gashan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa weeye adan madaxtooyada aniguma tegin, laygamana yeedhin. Waxaa looga yeedhay niman uu ku jiro Dirir, Maxamed Aadan Dirir.
Yaa u yeedhayna?
Waxaa u yeedhay madaxtooyada u yeedhay.
Waan gartaa.
Dabeedna way tageen. Goor dambe oo ay ahayd 12-kii iyo barhkii oo waxoogaa beriida laga qulubqulubsiiyey ayaa waxaa la sheegayaa inaan meesha ay ka dhacday tii ka dhici lahayd ay ka dhacday.
Waan gartaa.
Waxaa la yidhi dheragdaayo dee dadka qaar baa bilaaqada noqday.
Wani madaxtooyada maxaad aad?
Madaxtooyada madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay inuu wariyayaasha casumo.
Haye.
Wax aadan kuma lahayn.
Waan gartaa.
Waxaa la sheegayaa inay dafireen wiilal yaryar oo saxaafadda qaabilsanoo deni weynoo la yidhahdo Xamse Cali Bulbul oo ayaa waxaa laygu yidhi mas-uulka ahaa iyo nin lahaa Ilaxooto iyo wiil yaroo kale ina hebelkeed Cali Cilmi ayaa la yidhaahdaa. Adigoo niman imanka la keenay nimankaas waxaa lay sheegayaa inay qadada ka dhigeen in joogtay in jifta oo meeshay weriyaashii ku go-een oo uu ka dhacay qulban, uu ka dhacay weerarhankaag oo maxaan ku dhahdaaye dadka intooda badani bilaaqada kaga soo baxeen. Waxaa la sheegayaa nimankaasaa afakaadhaystay odayaashii la sheegayo, laakiin madaxweynaha qaranku aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Wuxuu ugu talagalay iyo wasiirkii madaxtooyaduba in dee ragga haddaan wax kale la siinayn inay dee meesha wax la dhamiyo oo ay cunto ka dhergaan ay casuumaddu hagaagto ayaa loogu talagalay. Laakiin waxay leeyahay nimankaasaa koobigareeyey. Hadda fadaxaddii meel walba waa maraysaa.
Walaalow, raggii waaweynaaye warbaahinta ahaa iyo saaxiibkayna Dirir waa qadar naloo diiday bay dhaheen.
Mama odhan.
Hadda maxaad iminka soodigan lee maaha waxbaa dhacay?
Bal warbaahinta eeg, ila wuxuu waa wariyayaale wixii meesha ka dhacay waxaa la daawanayey iyadoo ay fayl ku jiraan oo nin waliba bileed iyo malqacad haysto. Kadib markii dambe waxaa la ogaaday iyagoo lagu jira faylkii intii hore ay ka goday qadadii, waayo dadka waa la liisteeyey, magacoodana waa la wada qoray, warbaahintana waa la wadageliyey. Marka adigu nin walba nafarkii loogu talagalay jaahwada laga eega. Waxaana la sheegayaa inay nimay iminka soo galo oo dee aada u baahan oo hadda doonaya inay maaragtay farsamadii unbaa ka xumaatay idamada.
Waayo Calow.
Waxaa dee hal nin baa maalintaas la qadaysiiyaa, hal nin baa la yidhaahdaa wixii maaragtay dhowr ma yihiin. Waxaa in la yidhaahdo war adigu maanta Xamse Cali Bulbulow wixii la waayey ee la lunsanayo adigu maanta wada qaado si inta kale u badbaado. Maalinba nin baa loo daayaa, laakiin saddexdoodiiba sidaasay ugu degeen oo nin waliba inbuu goosta.
Waan gartaa.
Marka dee
Hawshaasaa dhacday adigu.
Hawshaasaa dhacday. Wariyayaashuna dee way kala duwan yihiin. Dee waa rag qaar waa rag waaweyn oo waa rag aniga lolodahaa oo kale oo dee wuu iska xishoonaya.
Oo liidkaysa raaceen.
Oo dee waa sadogiyo iminka.
Waa gartaa.
Dee liidka iska raaceen, waxba may soo qaadin. Ragna waa rag dhaxo oo sumcadda iyo saxaafadda ilaalinayeen. Qolana dee waa qolo kulada oo yaacada oo iyaga waxba dhulka kama yaaliino. Haddii ay aroos tagaan oo ay qada ka soo waayaan, waxaa odhanaya aroosta ma ahayna naga kaxayn keena laha guride, meesha habaar baa ka dhacay. Nin la yidhaahdo Ina Saxar ayaa beri taariikha buu bixiyey. Ninkaasoo allabaryada ayuu ku qoran yahay Ina Saxar. Dabadeeto oo nin yaro dhimanoo dee Ina Saxar waa la wada garanaya, cid waliba waa garanaysaa. Dabadeeto qola aada madoobe ah ayaa allabaryada masaajidka ku dhawaayey. Markuu ka soo baxay ayuu tegey allabarigiisa, qulba ma yaallo. Markii salaada laga soo baxay wuu noo yimi, wuxuu yihi waryaale in allabarigaas madoobaa la iska ilaaliyo. Markaasuu ku yidhi oo maxaa dhacay? Markaasuu yidhi mid baa galo Masaajidka markii 12-kii laga soo dareeray inaan qurub oolin baa wallaahi bilaahi watallaahi maantaan xasuusta gawladii dee aniga ina dirin waxba ima odhane iyo lodkiisii ahaa baa dee rag iyana sumcadda ilaalinaya. Laakiin anigu wardawan xoog laa tegey, sawiradii baan arkayey, waxaa laga soo diray sawiradii baa ciidda ka buuxa gawladii marka.
Casuumadda xukuumaddana iska ilaaliyaad leeda markaa miyaa?
Allabariga, allabariga buu yidhi. Waxaa weeye casuumadda xukuumadda maaha, sheekada qaldin.
Maya, allabarigaada madoobaa la iska ilaaliya sooma ayay shakadu ahay. Dee waxaad uga jeedaa waan filayaa casuumadda xukuumaddan.
Allabariga ay soo qabanqaabiyaan qaybta warbaahinta u qaabilsan ee Xamse Cali Bulbuli weyn yahay. Xamse Cali Bulbul 10 sannadood wuxuu caayayey Siilaanyo, tobanna wuxuu caayayey, toddoba Siilaanyo caayayey, toddobana wuxuu caayayey Biixi. Gowladii 14-kaasuu qatanaayo aanu koob shaa cabbin. Dabadeedna xaggana inkaar baa kaga dhacdo oo siduu dadkii waa fulgaadeynaya, cunihii baa ka xidhmay. Marka waxa weeye waar meeshaa Xamse Cali Bulbul iyo ina Xooto u kala sareeyaan, Ilaahay ha laga magan galo. Xukuumadda waxaan u sheegayaa wixii aad ku tala gasheen. Waxaa uu yidhi ninkii loola jiro Cawad Dhukacas. Cawad Dhukacas waxaa nin Habar Jeclo oo Habar Jeclo iskuma jirtee, Muuse Abakar oo Muuse Abakar iskuma jire, Reer Yoonis oo Reer Yoonis iskuma jire, baalayaala ayuu kasii ahaa. Dabadeeto ninka loola jiro Cawad Dhukacas waxaa lagu xaman jiray dee bahlan guriga reer bay u yimaadeen bale gool casara. Dabadeedna waxay arkeen waa niman badan. Markaasuu yihi, "Waryaale, wallaahi bilaahi, waa taa xaligii la qaaday, wallaahi waa ta wanka la soo qabtay, wallaahi waa la soo wadaa, sabta la gowracay, sabta haragga laga bixinayo, sabta hilbii la googooyey, sabta lagu guray dheriga, sabta wuu bislaaday, sabta la soo siday," buu yidhi. Markii la keenay ayuu qaaday oo gacantuu dafsiiyeyoo codkii uu doonayey buu ka waayay. Xarad olol ayuu qaatay xaggii reerku ula orday, "War maxaa dhacay? War Cawad, war maxaa dhacay?" War dabadna wuxuu yidhi, "Waxaanu doonaynaa cad idinkana idinka yimaadanaana soo gaadhin." Ninkii reerka laabaa laskarinaya yidhi, "Yaa barida ma karisa?" Markaasay tiri, "May." Yidhi, "U kari ninka barida qaladi kugu dhacdae." Lagu gartay inuu baridii doonaye. Barida la shiili maayo, waa la karinayaa. Markay karsanto, hal kar soo kartay coodka tahay baa la isdhaafiyaa. Raggii hore isdhaafin jiray, wuu yara qaboojiyaa uun hilibkaydaa, waa la qaboojiyaa. Ya waxaa la yidhi, hilba idaad iyo hadal tolba waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Hilba idaad iyo hadal tolba waa la qaboojiyaa. Xataa uga socdaa madaxtooyada qaranka waa salaamaya. Sidoo kale madaxtooyada qaranka waa salaamaya, sida madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo xogeyaha hebelka yiidle iyo agaasimaha. Marka intaa laga yimaado, waxaa la sheegayaa, anigu maan tegin goobta, la ima geyni, in meesha ay ka dhacday cadkii Cawadna ku casee, xaggaana laga soo qaaday, xaggana aan gaadhin.
Madaxweynaha qaranku maanta mushaharkii ciidamada wuu kordhiyey. Maxaad war ka haysaa bal?
Siduu xukuumaddiisa u fidhi khamiisayey buu mushaharkiina u fidhi khamiisa. Siduu fidhi khamiisayey xukuumadda ayuu tanna u fidhi khamiisa. Wuxuu yidhi sanad walba waxaa la kordhinayaa 50.
50%.
50%. Haddaan la qaadno taa hore, haddii la qaato iyaga ku biraysta. Waxaa weeye dalku doorasho ka soo baxay, dhibaato waxyaabo badan baa taagan, colaadaa ka taagan, dhaqaale yar, dhaqaale hoosu dhac baa jira. Waxaa aniga ilanta haddii 50 ka hore suuloobo in wax dambo lagu dari karayo oo lagu taqdiiro aanay jirin. Anigu saasaan qabaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay hadduu inuun dee wax dhaqaajiyey, inuun hadduu wax bitiyey, dee waa ku mahadsan yahay.
Doctor, madaxweynuhu Isagoo aan dhammaysan maca gaadhin maca dhadhoweyn boqolkiisi cisho ayuu kordhiyey 50%. Maxaad uga dayranaysaa inta kale ee uu kordhinayo?
Kama dayrinayo, kama dayrinayo, laakiin dunida oo dhan baa dhaqaalaheeda hoos u dhaca. Adigoo xaaladaada aad iska aragto, aan waxna soo dejin, waxna dhoofin, oo waxeenuba ay tahay waxaa yare ku wareegaya haanta gunteeda aadhe, dee inaad ka soo reyn mayso. Innaga Ilaahay haynoo hagaajiyo, dhulka haynoo hagaajiyaan leedahay, laakiin dee dhaqaalu waa iska sii yaraanayaa, hoosun buu soconayaa. Marka madaxweynuhu hadduu intaa dhaqaajiyo oo ku hagaagsanyay, waan ku fiican yahay.
Maanta magacaabis kala dhacday. Madaxweyne wuxuu magacaabay maareeyihii hay'adda waddooyinka Somaliland iyo ku-xigeenkiisii. Labadaa mas-uul magacaabay ma cisbitaalka ay ku jireen?
Waxaa ku jiray maareeyaha ku jiray muddo dheerna waa jiifay, ilaa intii xukuumadda la magacaabaya waa jiifay. Madaxweynuha uu ku mahadsanyay hadduu ka saaray. Ilaa iyo iminka ma hayo mudane madaxweyne, may maqlaysaa? Ninkii Reeble Cali Ducaale loola jiray ma hayo, xubintii beesha magaaladana ma hayo, xubintii beesha Madigaadna ma hayo. Anigu labada xubnoodaan iska daba magacaabay baan leedahay. Waxaa kale dhakhtarkaygaa lagala baxay xalay, waad ogeyd, saddexdii ugu sarsareeye lala baxay dhakhtarkayga ku jiray. Waxaa weeye Maxamed Jaamac Abgaal, Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Oday iyo Shacayb oo isaga aanu u qorayba, Shacayb Maxamed Muuse oo waxaan igu qoraabo daawo lugta daawo ugu xidhnay ayaa lala baxa. Tiro male. Waxaa weeye imika xukuumadda de kala bar anigaa leh oo laga soo magacaaba, cisbitaalkaygaa laga magacaaba. Dadka waxaan leedahay bulshada u sheegaya, halkan waxaan ka baahinayaa in caawa wixii ka dambeeya haddii ay iska soo bixin waayaan lacagta bukaan socodkii laga magacaabay, bukaan jiifkii laga magacaabay dhakhtarkayga, in si degdega ay arrintaasi isu bedeli doonto fadeexad. Waayo dhaga adeeg badan baa idinka muuqda. Lacagta iska soo bixiyaan leedahay. Intee laydinku adeegay, ee laydinku soo qabqabtay, ee laydinku xidhxidhay, ee jiifka ah, ee hurdada ah, ee cuntada ah, ee dhakhtarka idinkaga baxay baan leedahay. Dadka kalea loogu shaqaynaya haddii anigu dooni mayno.
Hadda kadib fadeexad baad u firqamiisaysaa miya?
De fadaxad baan u firiqamiisaya imakaba iyadna iscaabsanin, lacagta si degdeg ah loo soo xareeyo.
Guddidii nabadgelyada ee toddobada xubnood ka koobnayd ee madaxweynuhu shalay magacaabay, waxaa la sheegayaa inay dhammaanba gobollada dalka Somaliland xarumo ay ka samaysan doonaan oo xafiis ay guddidaasi leedahay gobol kasta laga furayo. Bal ka warran arrintaa.
Guddidaasu waxaa loo magacaabay waxa weeyaan inay la hadlaan ama wadahadalka garaadada beelaha Dhulbahante. Waxaana warkaa keenay oo soo gurya noqday Garaad Kulmiya oo loo diray Laascaanood oo beryahanba wadawadaynayey. Markaa guddidaas qoladaasay la hadlaysaa. Waxaa kaloo lay sheegayaa in hadda ay wadaan cadaadis ah oo ay ku soo xidhaan qolada shishe. Cadaadiskaasi wuxuu yahay, sidaan maqlay, in ciidamada madaniga ah si deg dega loo qarameeyo oo shuruud qoladaasu ka dhigteen ay leeyihiin: war dee nimanka gacmaha noo qabta aan shaqaysanee, nimanka gacmaha noo qabta aan shaqaysanee. Taasi waa qodob waxyaalaha loo magacaabay. Ta kale, waxaa la sheegayaa in garaadada loo sii daayo lacag fara badan ay soo bixisay Gadar oo lagu soo shubay xukuumadda, isla markaana loo sii daayey garaadada oo looga dhigay laaluush ama lagaga iibsanayo, dee waxyaalo badan lagaga iibsanayo ayaa imika socotaa.
Waxyaabaa lagaga iibsanayo ma hubkii baad sheegaysaa iyo?
Dee inay wadahadalku fududaado oo waxyaalo badani dee suuriyoobaano, arrinta la dabciyo oo garaadadan meesha ku odanee dee aada u gaajoonaya gaajada laga biiyo, oo dabadeedna qofku horta marka uu gaajoonayo dee lalama hadli karo, waxaa weeye wuu isqarxinayaa. Marka uu wax cuno waxaa xigaysa inuu seexdo.
Markuu seexdana caqliga uu de kasoo fikiraya qofku. Marka waxaa la yidhi horta nimanka waxa cuneen, ha seexdeen, dabadna ha soo tooseen. De waxay yidhahdeen cirkana ma joogno, dhulkana ma joogno. Xag ciidamadii nimankii raamaa lahaa baa naga coominaya. Xag waxaa nagaga socda dagaaladii qoladii afka duuba jirtay laga soo saaray meesha la yidhaha bahalkii buuraa Galgala iyo Calmiskeed oo Lascaanood soo galay. Xalay waad og tahay qaraxii ugu weynaa baa ka dhacay Lascaanood. Sida la sheegaya 14 qof baa dhintay, dhowr iyo 40na way dhaawacantay. Waxaa Lascaanood dib uga bilaabmay gurigii dayaxa lahaa. Qaraxun baynu ogaanay ilaa intay Somaliland ka soo baxday dadka 100 iyo dhowrka ah iyagaa dilay qoladii afka duuba jirtay. Arrinkiina wuxuu ku caddaaday garaadbaadi in halka ninkaasuu fadhiista. Waxyaabo badan baa isla kashifmay. Iminka iyagiibaa qiilana wiilana taagan oo le annaga wax la badbaadiya u baahan. Marka guddidaa sidoo kale guddida waxaa iyaguna lagu tooganayaa oo la doonaya in lagu daciifiyo golaha guurtida oo laftiisu fadhiid noqday mid muddaaba oo wax shaqa ahaynin ayaa laleeyahay halkoodii hala geliyo. Marka intaasuu baan ka waraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.